Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaynu ku sugannahay xaruntii tarbiyada iyo tacliinta ee carruurta miyiga laga keenay, kuwa danyartaa iyo kuwa kale ee weliba waalidiintooda ay joogaan laakiin u baahan tarbiyan iyo tacliin, ee laga dhisayay magaalada Jariiban. Tabarucaadka aad ugu istaagteen ee hadda maraya meel aada u wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan Sheekh Dirir oo ah maamulaha goobtan ama ninka shaqadan ugu badan gacanta ku haya aan ku wareejiyo 1000 xabo oo buluketiya oo hooyo Soomaaliyeed oo degan dalka Ingiriiska aniga iisoo dhiibtay, isla markaasna aan rabo maanta inaan gaarsiiyo Sheekh Dirir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyadana sheego gabar kale oo kheyr Allaha siiya, iyadana joogta meesha la yidhaahdo Canada, oo iyadana 200 oo xabo iisoo wakiilatay, ayaan rabaa inaan Sheekh Dirir isna ku maarata wareejiyo. Sidoo kaleeto nin kale oo jooga isna dalka Maraykanka oo 250 xabo bulkeetiya bixiyey, isna waan ku wareejiyey, oo waxaan rabaa sidoo kale inaan meesha uga sheego. Sheekh Dirir, soo dhawow. Intaasoo qof baa iisoo dhiibtay bulkeetiga maalintii aan ku yaboohnay. Waa 1450 xabo oo bulkeetiya. Kunka ay soo dhiibtay hooyo Ingiriiska joogta, 200 waxaa soo dhiibtay gabar joogta dalka Canada, 250na nin jooga dalka Maraykanka. Soo dhawow, Sheekh Dirir.
Maasha Allah, alxamdulilah, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi wasalam. Waa mahadsantahay Farxaan, waana dhowahay. Saaka waxaan ku sugannahay goobtii shaqada oo dhismaheedii aan hortaagannahay. Alxamdulilah, saaka waxaa bilaabanaya mitirlibaadkii dhismaha bulkeetiga. Hadiyaddan lasoo dhiibay iyo sadaqadan lala soo baxayn waxay kusoo aadantay booskeedii iyo waqtiguu dhismayay bulkeetigu. 1450-ka xabo ee kunka ay soo dhiibtay maamada hooyada Soomaaliyeed ee degan Ingiriiska, 2000-na gabadha Soomaaliyeed ee joogta dalka Canada, 250-kana walaalka Soomaaliyeed ee jooga Maraykanka. Waana kaa guddoonay, wuuna soo gaarsiiyey Farxaan. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin, isaguna wuu mahadsan yahay. Dhammaantiinna waxaan idinkugu ducaynaynaa khayrka adduunya, khayr aakhiraba inuu Ilaahay idin siiyo. Meeshana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay si wanaagsan inuu ku dhammaystiro. Intii hore uga soo qayb qaadatay iyo inta dambana ashar weyn Ilaahay ka siiyo, waalidkooda Ilaahay ugu naxariisto, awlaadooda Ilaahay ugu hagaajiyo, umuurahooda Ilaahay ku yasiro, annagoo dhan inaga dhigay kuwii adduunkana fi nimca ku noolaadana, aakhirana filjanna Ilaahay ku kulmiyo subxaanahu wa tacaala.
Waayahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego bulkeetiga meeshan gelaya saaka mitirka labaad buu maraya. Bulkeetiga gelayana waa 9000 oo xabo, ugu yaraan 9000 ayaa lagu qiyaasay inuu geli doono. Wax hadda aan haynan oo arkaysaan 200 1450 xabo ayaynu markaa helay, caawimaadda u helay. Dabcan waxaan rabnaa 7500 hartay iyo kontonka inaad qayb ka qaadataan insha Allahu tacaala. Bulkeetigu xabadii waa 0.8. Boqolka xabo, 10-ka xabo qofka gadaya waa $8, 100-ka xabo qofka gadaya waa $80, 1000-ka xabo qofka gadayana waa $800. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad qayb ka qaadan doontaan. Mitir koowaad baa saa ka dhammaaday, labaad baa socda hadda la bilaabay maantay, saddexaadna waa la saari doonaa, shub baa jiri doona, hawshu ay badan tahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Lambarka hoos ku qoran oo halkan aad arkaysaan hoose ku qoranna waxaa haysta sheekha haysta oo ah maamulaha macaadka. Sidaa kala soo xiriireysaan, sadaqaadkiina kusoo diraysaan. Ana waxaa idiin ballan qaadayaa sadaqaadkaa soo dirsataan inuusan leexleexanayn. Mar haddaa Sheekh Dirir kusoo aadisaan, inuusan idinka leexleexan doonin, meesha ugu talagashan idiin geli doono. Waa nin ammaano leh, maaragtay, kolley diintiina ku dhex jiro oo sheekh ah wey. Marka jazaakum Allahu khayr, waa idinka warsugaynaa. Idinkaan meeshaan idiin bilownay, idinkaana dhammaystiri doona bilow ilaa dhammaadna insha Allahu tacala. Saasaa idinla socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.